Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqaan idin rajaynayaa. Reer Facebook, fariintani si gaara ayay idinku socotaa. Walaalayaal, qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad ogtihiin in accountkaygii la xidhay Facebook, oo profilekaygii iyo muxuu ahaa Fatxiye Cabsiye Networkii labadiiba la xidhay muddo imika 3 wiig, 2 wiig iyo bar meelaha laga joogo. Dadkii Soomaali iyo ajnabiba asxaabtayda ahaa, weliba friendska ilaha, qaar badan waxay moodeen inaan block gareeyey. Way yaaban yihiin. Qaar baa meelo kale iga soo helay, LinkedIn iyo meelo kale iga soo helay. Magacayga spellingkan cusub dad badani ma garanayaan. Dad badan oo haddeerto Facebookaygan cusub maaragtay soo arkay ayaa waxay moodayaan Fatxiyo kale inay tahay, oo fariimo nafti igaga qaaday, i weydiinaya, hubinaya. Xaqna way u leeyihiin inay hubiyaan in qofkani Fatxiyadii saxa ahaa yahay iyo in kale, waayo dad kalaa magacaygii iyo magacyo u eeg ku furtay account. Xataa Fatxiye Cabsiye Network oo sidii u spell garaysan qof baa magac ku furtay oo wax yar unbuu r meel ka dhigay, Farthia oo kale, sawirkaygina gashaday. Marka that's why markaad Fatxiye Cabsiye qofku galo, wuxuu arkayaa hoosta waxaa kaga qoran "The real Fatxiye Cabsiye Network". Walaalayaalow, I need a favor from you. Waxaa iigu jiray dad badan oo muhiima oo aanu barnaamijyo isla wadnay, oo contactgoodii halkaas iigu wada jiray, oo aan for granted u qaataan isla halkaasunbay weligood ku jirayaan. Facebook dadkii ugu horreeyey la jaan qaaday baan ahaa, ismaba lahayn weligii. Walaalayaal, Fatxiye Cabsiye Networkii waa soo celiyo. Waanigii hal sheeko intaa soo geliye, kusoo link gareeyey Facebook accountkaygan cusub. Laakiin dadkii 150,000 oo qof say kugu helaan way adag tahay. Fadlan walaalayaal, I need a favor from you. Dana badan baa igaga xidhan. Walaalayaalow, I'm asking you, kuwiina cusubee iminka, qaar badan baa asxaab haddeer dee aanu isla noqonay oo yidhi Facebookii hore wuu naga buuxsamey, Ilaahay baaba naga kaxeeyey kii oo haddeerto bagaa dib soo bilowday. Marka walaalayaal, kuwiina asxaabtaydii qaar baa ii soo noqday, intiina ii soo noqotay iyo kuwiina cusubba, I am begging you, walaalayaal, waan idin baryayaa, fadlan share gareeya fariintan. Walaalayaal, meel kasta ha ka dhacdo. Iminka waxaan joogaa Washington DC, oon maanta markaan airportka saa uga soo degay bay dhowr qof fariima ii soo direen oo muhiim ii ahaa, oo igu yidhi, "Farxiyay walaal, ma waxbaa dhacay? Maxaanu kugu samaynay? Dee mar keliyaan kuyno waxaanu waadna block garaysay." That's why haddeer intaan halkaa usoo fadhiistay anigoo daalanoo xalayto red eye soo qaatay aan fariinta u duubay. Marka walaalayaal, fadlan intaa just do me that favor, ii wadaaga fiidyahaas Fatxiye Cabsiye Network. Haddeeraan halkan kusoo dul qorayaa iyo dee accountkaygan kalena. Kan waa kani already 4000 bay dadkii kusii dhoodhow yihiinoo qaarna waa asxaabtaydii hore soo noqotay oo soo helay, alxamdulilah, qaarna waa dad kaloo iyaguba muhiim oo asxaab aanu noqon lahayn laakiin aanu kala buuxsanay. Marka the important thing waxa weeyaan, walaal, the network, Fatxiye Cabsiye Network. And waayo dad baan ka consult garayn jiray, 3 hours baan habeenkii ku spend garayn jiray, wallaahi walaalayaal. Marka walaalayaal, dad badan baa igala socday oo maaragtay aan iyagana bogsiin jiray oo consult garayn jiray. Aniga qudhaydana dawey ahaa. Waxaa la yidhi macallinku wuxuu isna wax bartaa markuu cid wax barayo. Marka markaad dad maaragtay dee aad wax taraysid ama wax baraysid ama wax tusaysid, adiga qudhaadaa dan weyne kuugu jirtaayo, maaragtay qalbigaaga iyo qofnimadaada ayay kor u qaadaysaa. Marka walaalayaal, fadlan, dee 10 sanaan soo dhisayey wixiiba xaadkaa cunaye, and let's help each other, because waad ogtihiin anigu this is about legacy for me, inaan maaragtay dadka wax uga tago. Kale bushaaraan idiin wadaayo. Website-kii baan dhameeyey, fatxiyecabsiyenetwork.com, oo aan insha Allah biidni Illaahi kariim Isniintan soo socotaa soo daynaya, haddii Ilaahay idanka ka dhigo, soo bandhigayaa, daahfurayaa, oo uu ku jiro barnaamijkii guurku oo dhallinyarada iyo cid walba oo guurdoonihii ay soo qoranayso qofka ay jeceshahay noloshooda inay la qaataan, maaragtay haddii nasiibku siiyo ay ishelaan, oo marka halkaa lagu soo dhejinayo si asturan. Dee maaha markaan daahfurayaan arrinta si fiican idinku sharaxi doonaaye. Marka walaalayaal, way isku xidhnaanayaan Facebooka iyo Fatxiye Cabsiye Network. Labaduba waa Fatxiye Cabsiye Network, midna waa .com, Midna waa Farxiya Cabsiye Network Facebook. Way isku xidhmayaan. Markaa de kulligeen danbaa inoogu wada jirtee, kulligeen danbaa inoogu wada jirtee. Yaa romance iyo jacayl aan dhammaanayn, jacayl aan dhammaanayn baynu meesha wacdaraynu ka dhigaynaa haddii lahayd mee. Yaa Somali beauty and Somali nidaam baa dib loo soo celinayaa iyo quruxdii, Ilaahay idinkii. Yaa kulligeen de waynu wada leenahay. Waxaa ku jira talooyinkii, hadday tahay mid jacayl, mid isku buuq, mid maaragtay qoys, mid hadday tahay guur wacan, mid hadday tahay qofku sida uu, mid himilo, mid you name it. Dad badan oo maaragtay waxyaabaha ku xeel dheer ayaa talooyinka maaragtay dadka uga soo jawaabaya. Waxyaaba badan waa lifestyle, it's a lifestyle magazine oo kale, lifestyle website. Marka dee khayr baan idiin rajaynayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu isla baritaarno wanaagga, isla riixno quruxda. Dee dhibaatooyin badan baa iska jira, dadkeenna way dhiban yihiin, aynu ka gelgelanno. Wakaa xabad xabaddii wax barata, xabad xabaddii wax noqota, sidaa loo gaadhsanayo. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, walaalayaal. Khayr iyo barwaaqaan idin rajaynaya dhammaantiin. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin jeclaado. Khayr baynu isognahay. Nabade.